Diyaarada Illuminati baa tahay. Illuminati ma tahay mise ma tihid?
Haa, si uu ku galo way adag tahay, si uu oga soo baxana way adag tahay. Iska gal ma ahaw, laakiin waxay u maleeyaan waxa la iska gel.
Falaarta maxaa Illuminati keen marka?
Sawa six mode iyo saas saa.
Illuminati mi balaayaha aragtay iga tag umaya rugtay waxaas waxaa ii geeyahay. Subxaan Allah, laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxamadan rasuulullah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta Illuminati Ilaah naga haabay waxa u galno.
Sax.
Ilaahay nagama dhigo, dad iimaan ku dhashaan nahay, dad diin islaam ku dhashaan nahay. Marka ereyga Illuminatigana qofka markuu research sameeyo ama oo baxthi gareeyo wuu fahmi karaa macnaheeda. So wax sahlan ma ahan.
Dadka ciidan baa shaatigayga maad u jeedaa saan Illuminati ku naqaa. Mideeda kale niyo anu ninaan ba ka shakiyay inuu Illuminati yahay. Jamaal Jaceylow.
Wax maxaa ka shakis?
Ninkaas meeqa sano media ka maqan yahay?
Wax badan.
Qofka media ka maqan ood aragteen waa taagan yahay, waa la soo tootoosinooya, usugoo weji kale laa naloo keeni rabaa. Ahey. Marka anu Jamaal Jaceylow waa ka shakisana.
Adigu ma tahay?
Aniga Ilaahay aa iga najeeyey. Aniga waxaa nin xaafidul qur'aana, arbacu risaalaad bartay, safiinatu najaa bartay, gaalay warkeeda kuma jiro. Dharkan aan wataan dhib ku qabaa ee mid Soomaali soo saartaana jirin oon gasho karo.
Shushu soo dhow.
Waan dhawey Yunani.
Waxaa u malaya marka koowaad ama YouTube-ka page soo muuqatid baa.
Ma aha marka koowaad, beelooyo. Aaw maxaa marka Xamar baabajeeya annaga aaw.
Ee kabaabajiya waa kaas kiiga maan.
Kaagama duubanin markaas.
Waa kala mashquul anagoo saaxiiba.
Iyo dhammaada, sax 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 sax, haweenkaas waqti dambe ahayd.
Dadka caanka dhibkiina intaasaa kamid ah mala arkaayo.
Maya maya, saasaa dhihin warkaasay tahay yeel anaga caani caan darma kalinayne.
Okay, su-aasha ku weydiina waxaa waaye ama social media war badan aa socda oo dooda mafahanti oo dadka caanka badanaa Illuminati waaye. Ma ku dhahay ma tahay iyo ma tihi midna ma ku dhahay su-aasha, laakiin waxaa ku weydiinaa dadka caanka oo isleeda Illuminati ku biira maxaa farina u diree?
Xasbuna Allah, Ilaahay geesaa naga marsiiyey. Fariinta diraa maxay tahay? Ilaahay ba naguma biiriyabo.
Sax.
Waxaan dhihi lahaa Ilaahay naguma biiriyo.
Ilyas soo dhow.
Waa dhow saaxiib.
In horta page-ka ama YouTube-ka soo dhow ku dhawaa waa qalad weyn badaa leh.
Nacam, meesha meesheedu waaye oo ku dhawaa walaalkay mar walba.
Ayaamaha social media wax weynaa socdo oo dadka dhammaayo caanka waxaa la Illuminati ku biireen. Ma fahantay? Ilyas, adiga Illuminati ku jirtaa?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta Illuminati Ilaah naga haabay waxa u galno.
Sax.
Midda kale baahi aan u galno horta Ilaahayna ma tuso.
Sax.
Dadka ku jirna waxaa leeyahay uun iyakii Ilaahaygoodu, laakiin aniga Ilaahay ma galsho.
Dad badan oo caan ah galaalay, maxaa farina inta meesha ugu diree?
Wallahi ninka nin iimaankiisa gato waaye. Ninka Illuminati oo mid noqday nin iimaankiisa gato waaye, nina iimaan lahayn ma waxaa dhihi lahay nasiibkiisa qabaa.
Xasan soo dhow.
Waa dhawa my brother, waa ku salaamaya asxaabtaada.
Laba su'aal rabo inaan ku weydiiyo. Horta waxaa la dadka caanka dhan waa Illuminati. Adi Xasan Illuminati ma tahay?
Subxaan Allah, xaraam xaraam xaraam. Ma waxaas Ilaahay nagama dhigo, dad iimaan ku dhashaan nahay, dad diin islaam ku dhashaan nahay. Marka ereyga Illuminatigana qofka markuu research sameeyo ama oo baxthi gareeyo wuu fahmi karaa macnaheeda. So wax sahlan ma ahan.
Dadka caanka waxay u galaan laa si isku dhahaya magaciina koraa usii kaca miyaan demin.
Horta Soomaalida ma aqaano, hal dhig wax ku maqlaan. Waxaa horta aniga caddeynayaa dadkaas dad wanaagsan ma ahan. Waa wax runtii annaga aan meelna laga soo gelin ka diiniyan. Qof islaama oo ku dhahayna aniga qof islaama ahayna qaladay kugu tahay inaad tamani ku samayso adi aa qiyaasto wuxuu yahay, ma fahanti? Horta ani fikraddaas total xaaraam waa. Ani ma qabo in qof aanan waxba ku ogeyn inaan dhaho walaala waxaasaa tahay.
Qof Soomaaliya ma aaminsan Illuminati adi?
Ma aaminsani aniga. Sababtan waa kuu sheegaa, dadka dad Ilaahay ka furto waaye. Badanaan waxaa lagu yaqaanaa dadka ka midka ah noloshooda iyo qaabkooda iyo waxyaabaha ay sameeyaan iyo la xisaabtanka lala xisaabtamo. Nimankaa instructionay leeyihin qofka baaritaan sameeyey. Sida ayaga dadka ee dadku rabaa inay u noolaadaan iyo dadkeen isma lahan. Marka ninka dhallinyaraha orordabayaa la dhin Illuminatiga naqatay, fikradaasaa qabaa aniga. Yaa wax
Dad badan xataa waxay aaminsan yihiin Xasan Illuminati yahay.
Subxaan Allah, xaraam xaraam, Ilaahay nagama dhigo, Ilaahay waxaas dan nagama geliyo insha Allah.
Alfanaan soo dhowow.
Waa dhawaa.
Su'aal muhiim ah dadka maanta dhan weydiinaya famoska oo meesha jooga. Ayaamaha social media wax weyn socday oo Illuminati san waa Illuminati Illuminati. Iliyada Illuminati baa tahay?
Maya maya, Ilaahay kama dhigo.
Hay.
Ah.
Okay, dadka famoska Illuminatiga maxaa leedahay marka?
Wallahi kulley waxa waa dad Ilaahay ka furto waaye. Awalba iyadoo heesaha xaaran ahayn haddii calaamad lagu darsado Ilaahay adi waa kala furanteen.
Okay, iidla ma aaminsantahay dad muslima oo fanaaniina oo aad taqaanid inay yihiin Illuminati?
Waa aqaana, saddexan garanaa, mana sheegaayo.
Ma sheegay miya? Okay, lacag ku siiya mii sheegi marka.
Ani sokoraa qabaa, daalfeer lagu dhufto waa suuxa, ma garad? Marka waxa waaye ayaga u taala kuwaas, laakiin waxaan kuu sheegaa saddex ka mida inay ku jiraan. Haddana waxaa ugu fiican hadiiba almaati ma gelino, haddaa lacag heleed maxaa gaa laablahay adoo almaati gashay.
Guri kir lagugu leeyahay dambi Ilaahayna waa ka furtay, ma fahanti? Marka waxaan dhihi lahay heesana iska iimaansano ilmaanteeda oo ku bogi waayo waa ku dilayaan.
Hadda xaa socda adoo gacan iska tagaa dil arka xataa waxaa leeyahay.
Calaamada lagu leeyahay haa hadday aan saa calaamad haytiisa yaa abadamiya ku lahaa yaa saan keliya yaa.
Hadda saan u dhahday. Okay, erida soo saar. Hadda ma dhahday.
Maya, maya, calaamad maya.
Hadda dhahday maanu.
Maya.
Erida soo saar.
Saan waa six moode iyo saas saa.
Hadda la soo saaray.
Wallahi soo tahay u tala, wallahi u tala.
Hadda ku jirtaa, ku jirtaa.
Ma ku jiri.
Tiim badanaa ku jirtaa, saab dhayna waa ku jirtaa.
Ma ku jira aniga wax la sharaxaya ma garata haa.
Haddii waxaa la geesta hees la jaro oo wax la soo saaro been la saaro goor.
Waa la saari karaa, waa yeeli karaa, waa yeeli kartii yeela.
Aad maasanta Jeceelow jugta culisadow.
Waa dhowahay bow.
Niyow, dad badan waxay aaminsan yahay oo caan ah inay yihiin Illuminati, ma fahanti? Adiga Jeceelow, Illuminati ma tahay?
Illuminati mii balaayaha aragtay iga tag qumayaa rugtay waxaas waxaa ii geeyahay Illuminati horta wuxuu ku saabsan yahay.
Dadku waxay aaminsan yihiin dadka caanka sidaadoo kale oo caanka soo noqdo waxaa soo saara Illuminati.
Illuminati soo saarays wala xaysayaan. Ana mii subxaan Allah, laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxameda rasuulullah.
Okay, dadka Illuminatika maxaa leedahay marka?
Dadka Illuminatika eh wallahi adduunyano kuma raaxaysan, aakhirana naaraa jubdhaysi meel kale ma aadaysiin. Wallahi Ilaahay ka cabsadee mahan saan u dhaama inkaaraan igu dhacday.
Okay, ma noo jirtaa dadaa sheegi karto Illuminati? Ma noo sheegi kartaa?
Dadaa aqaanaa oo walaxa aqaana waa tol iyo qaraabo ah mise wixii asxaabtoo dhana.
Waxaad taqaan, wax waa taqaanin jiraan.
Waxa aqaana ma jiro, waa maqla maahane wax hebela waa ah dhaha xataa maarag.
Adi Illuminati ma fahansanta wax laga wada?
Yaa.
Illuminati wax laga wada ma fahansanta?
Illuminatiga waa shaydaan dameero la isku keeno miya? Yacni wax shaydaan la isku aruuriye maano xaa kale muga.
Okay, muhiimaddaadi ma tahay mise matid?
Ani mihi laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah nimata Cabdullah ani mihi.
UK soo dhawow.
Ahay, ugu horreyn horta waxaa ii sharafa inaan janaalkaaga soo muuqdo. Mideeda
May, aniga waxay sharaf ii tahay in janaalkayga soo muuqatid markii koowaad soo muuqatid.
Ana ii ta iga daba dhaajin. Mideeda kale heesta kaaraana daara wax yar dulqaata.
Su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo, su'aashaana muhiim waa.
Niyo su'aal aakhire iga sugay ma iga dhaaftay bobow.
Su'aasha muhiim waay. Waxaa la dadka famoska 80% waa Illuminati. Adi UK Illuminati ma tahay mise matid?
Shiidan bee shaatigayga maad u jeedaa saan Illuminati ku naqaa. Mideeda kale niyo anu ninaan ba ka shakiya inuu Illuminati yahay. Jamaal Jaceylow.
Wax maxaa ka shakis?
Ninkaas meeqa sano miidiya ka maqan yahay?
Wax badan.
Qofka miidiya ka maqanood aragteen waa taagan yahay, waa la soo tootoosinooya isagoo weji kale laa naloo keeni rabaa.
Comeback waa lii sameeyay.
Ahey. Marka anu Jamaal Jaceylow waa ka shakisanaa.
Adigu ma tahay?
Aniga Ilaahay aa iga najeeyey. Aniga waxaa nin xaafidul qur'aana, arbacu risaalaad bartay, safiinatu najaa bartay, gaalay warkeeda kuma jiro. Dharkan aan wataan dhib ku qabaa ee mid Soomaali soo saartaana jirin oon gasho karo.
Okay, lacala haddii kusoo bandhigaan lagu soo bir ku dhaan koon.
Haddii laysoo bandhigaa, aniga horta adduunkan waa la dhimaa moogtahay, ama adoo dhareer lahaa dhimee ama adoo dhiigle. Aniga ama anoo dhareer le aan dhinto ama anoo dhiigle aan dhinto, laakiin sharafaan ku dhimaa, hanti xalaal anoo sameeyahay. Awoowey isagoo geeliisa ilaashaha, irigiisa ilaashahay oo salaadiisa dukahay ou dhintay, aniga xaa balaayo igu wato. Marka Illuminatiga anigu waxaan ku galaba ma aqaan. Irsaaqa doonooba, irsaaqa doono maan dhidido inya dekadda taga maan xamaasho shafkaana igu yaali mugaan Illuminatigada.
Aad maasantay.
Adaa mudan ee bogay.
Ilaahay aduu ka baqa oo rasuulkiisa ka baqa ujaali, adiga Illuminatiga ma tahay mise ma tihid?
War Illuminatiga ma ihi, laakiin Soomaalidan waxyaaba badan ay isku qaldaan. Waxaa waaye dee su-aasha ay weydiisana maalmahan waa mataqaanaa su'aal Soomaalida ee maalmahan dhan micnaha warwareegaysa waay. Horta Illuminatiga qofka si uu ku galo way adag tahay, si uu oga soo baxana way adag tahay, iska gal ma ahaw. Laakiin waxay u maleeyaan waxa la iska gelaayo, iskuul la gelaayo, laga soo baxaayo ay u malaynayaan. Dadkaasna waxay soo qaataan oo keliya mise ay codsadaan qof mataqaanaaye oo caano oo dad badan ku xiran, oo sometimes xitaa waxaa laga yaabaa inuu qofka luuqado badan inuu garanayo xitaa kuma xirna qofkaas. Muhiimadda qofka dadka ee badanaa ku doortaan waxaa waaye qofka inay shacbiyad badan ay ku xiran yihiin.
Okay, su-aasha kale ku dina waxaa waaye, adiga Diamond ma taageertaa?
Haa.
Waa taageertaa Soomaan?
Haa.
Okay, Diamond haddaad taageerta, Diamond waa Illuminati, adiga saa Illuminati ku noqonaysa marka?
Horta su-aasha su-aal ah micnaha dee inaa i weydiiso mudan waaye. Horta qoladaas aniga way la soo hadleen, ma fahanti? Waxaynay dhaheen dee inaa ku biirta ma rabtaa camal. De qolada haddaa ku biirtana islaamnimadaaba ka baxay, islaamnimada iska daaye, adaa lagu kontrolaawo. Diamondka naftirkiisa hadda ay dadka dhahaan Illuminati waa Illuminati ma asaga xitaa. Dadkan waxay u malaynayaan Diamond caadi inuu Illuminati yahay, laakiin Illuminati ma. Illuminati haddii aad tahay waa lagu kontrolaawo.
Xitaa sometimes waxaa laga yaabaa hees adiga aa soo dhigta in lagu dhaho ha soo dhiginba.
Control ayaga control.
Ayaa controlaya.
Illuminati baa control.
Illuminati dadka controlaya sida TV-ga caadiga maarata, TV-ga maarata.
Illuminati dadka may controlaya mise adiga controlaya?
Yani haddaa ku jirto Illuminatiga way ku controlayaan. Micnaha TV-ga ada wax ma geysataa hadda, filmaan ma geysataa, qaabka camal ay ku controlayaan. Haddii aa ka baxdana hebelaa waddada maray iyo wuu waashay iyo waxaa ma jirta meeshaan. Adoo arkaa dabaq lagaa soo tuura, adig dabaqa caadiga waxaa u malaynaya wadda inay tahay, waa kore, waa iska soo tuura leh, sidaa ku dhimanaya.
Okay, waxaa ognahay dad badan oo macnaha sheeg dhayma waxyaaba usoo sameeya sidaad camal u sameeyo taangi taangi, dad badan muuqaalada u qarxan, laakiin adiga muuqaalada kuu qarxan, sababta maxaa?
Walla waxay micnaha
Kuu qarxaa muuqaalada niyadiina kaa dilin, laakiin meesha adiga aad ka rabtay iyo waqtiga iyo juhdiga aad gelisay kuma gaaran maleyna.
Wallah horta badanaa dee hadda waa aragtay midka oo tenge tenge iska dhaansa cunug yariishka, wax big deal ma sameeyo. Hal xaba bis hasha hays bis uu iska qaado, saan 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 bis uu dhaa, challenge ka xiga xitaa ma sameeyo, oo kala kacdo iska bashalaa duwaay meelahan France iska aadi. Waxaas camal waxaa waye kambaliyaan waaweyn oo mataqaanaa shaydaamada u shaqeeya, Illuminatiga u shaqeeya, yaa micnaha soo codsadeen, aa qaadeen, ma fahmaysaa? Marka anigana qoladaa shaydaamada xilligan haddaa ku biirto noloshaada dhan baraada waxaa waaye over waaye. Marka qof islaame haddaan baasha haddaa ku biirto igu soo orod maaha. Dadkan dhahayaan dad badan oo caan oo Soomaaliya micnaha ku jiraanna waxaa darbo waaye. Soomaalidan ma qadeeyaan, waxay ku leeyihin Illuminatiga waa hebel. War hebel xitaa muuqaalkiisa aan u kala kicin, hees uu soo duwa waxaa laga yaabaa 3 milyan inay saddex ku gaarto. Wuxuu ku leeyahay Illuminatiga waa qofka waa loo shakisanya camal. Aniga hadda gadaal fiir, waxaan ay saaray mujida Illuminatiga ay miya?
Maxaa tas?
Ma waxaan ay intii saaray Illuminatiga ay miya? Baashan ay saarne saan Illuminatiga.
Falaarta maxaa tas Illuminati marka?
Saan Illuminati.
Haddii Illuminati falaarta maxaa? Falaarta maxaa?
Waxa iska fashion waay, anaa u jirtay hadhow Soomaalida, laakiin jaahiliin waay, waxay ku dhahayaan oo vaar waay, Illuminati waay. Soomaalida shiid waay, runtaa idin sheegaa, khiyaaliga ku jirtiin iskaga baxa. Soomaali Illuminati ku jirta ma jirta sida reality. Kabtaanna ma xiran kartiin Illuminati haddii aa gasho, adiga iska daaya macalaa qabiilkaada, wallahi diyaaraday ku soconayaan.
Waxaa maqlayay triple angle, triple angle maxaa laga wadaa?
Yah.
Triple angle, triple, triple ko badbaad dhaha arka, triple maxaa laga wadaa?
Yani waxaan waa wax ayaga sign badanayo waay, baashaas iyo indhindhi iyo holaxolac iyo dadka badanaa markay heesaa iska soo duuwaayaan inay dhiig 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 iyo qof la dilaa iyo waxyaaba noocaas waa adig, ma fahantaade? Soo marka kabtaan kab Soomaaliya u taala maaha. Illuminatigna ma nii rabaanba Soomaaliya inayaa isku dawrajinaysin mawi sheerooda u samaynaysiinba, laakiin Illuminatiga Soomaalida ma u soo socoto, sababtoo ah haddii oo raggaas u gooyaniyo wallahi bilaa tala kabtaa kab aa xirin kartiin maaha kodhe. Illuminatigan amaano walba aa ku halateen kabtaan kabaa xirin kartiin ma aha. Illuminatigan manii baahno Soomaaliyey, ma qadaysiin. Qofkii 2 maalin qaday, aniga had firi, hal isbuucaa gaari bisaa watay, Illuminatigu way kula aha. War haddaa qadaysa Illuminatigu way ku dhahaan.
Waxaa arkaya meel dalxiis tagay dhaha ninkan yaa taabageliye.
2 maalin isku xigta haddaan Naivashas aado, hebel waxay ku leeyihin shaydaamada u shaqeeyaa. Hadday maalin ku arkaan, habeen ay ku arkaan, waxay ku leeyihin adi ma seexatid, maxaa waa jinni ma kugu dhex jira. Soomaaliya waa waalintiin, fanaaniinta Soomaalida aa ku dhegantihiinna u gooya. Fanaaniin badana waxaa arkaa aa dhehaysiin Illuminati waay. Fanaaniintaa shacabay samaysteen, juhdiay soo bixiyeen. Marka waxaa idin leeyahay fanaaniintan shaydaamo kuma jiraane u gooya, ma fahanteen? Illuminatigan aa ku waalateenna war ma uniiqa English ataa ku soo hadlaya taliisitaa dadkaan at least haddii English ku hadli lahaayeen dadkaa way fahmi lahaayeen.
Aad umahadsantahay.
Thank you so much. Waxaa waaya dhow, laakiin inaad soo jirjirtiin sida maalinkii camal dhaa dara walba oo jaali Illuminatiga soo dhaha walaashii was alaan iyo cuno.